Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday nabadoon Geesay Geedi Shadoor oo ka mid ahaa nabadoonnada iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Allah u naxariistee, nabadoonka ah oo ka soo jeeday deegaanada Galmudug ayaa caan ka ahaa magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Janaasada iyo aaska nabadoonka ayaana waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo nabadoonno. Allah u naxariistee, nabadoon Geesay Geedi Shadoor waxa uu ahaa qof caan ku ah dhexdhexaadinta iyo isu keenidda dadka, xalinta khilaafaadka, sidoo kalena waxa uu caan ku ahaa dadjeceelka. Aaskiisa ayaana waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo mashaaikhdii ka soo qayb gashay, waxayna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Galmudug, uga tacsiyadeen geerida ku timid Allah u naxariistee nabadoon Geesay Geedi Shadoor. Ugu dambayntiina nabadoonka ayaa lagu aasay gudaha masjidka Cali Geedi ee degmada Kaaraan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeer Geesay Geedi, ahlu janno Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmiyaa la yidhaah. Adeera u ahaay Geesay Geedi, ahlu janno Allah ka dhigo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Nin taariikh dheer ku lahow ahay Galmudug oo la yaqaano oo wax badan dadka deegaankaas u soo qabtay, nabadaynta ka shaqeeyey, deegaamayska ka shaqeeyey, dadka diriska aad iyo aad iyo dadka walaalaha aad uga soo dhex shaqeeyey u ahay. Geesay Geedi taariikh fara badan uu ku leeyahay deegaanka Ceeldheer iyo deegaanka Galmudug. Waxaan leenahay wax badanaa la tebi doonaahe, Allah u naxariisto, ahlu janno Allah ka dhigo. Wuxuu ahay nin taariikh dheer ku leh dalkan. Marka wakhtigiisiyaa dhammaaday, dadka dhan waa dhimanayaan, qof walba wakhtigeeday dhimanaysaa. Ahlu janno Allah ka dhigaan leenahay, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdixakiin Cali Guure, kuna hadlaya afka xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ka tacsiyadaynaynaa Cismaan Geedi Shadoor tacsida ku timid geerida naxdinta leh. Waxaan uga tacsiyadaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu gaarka uga geeriyooday iyo intii xidid iyo xigaal iyo la laheed nasab iyo nikaaxba. Ilaahay subxana wa tacaala samar iimaan ha ka siiyo, annagana gadaashiina ha fidneeyo. Geeridaa iyadaa xanuunka badan aan ka tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad baan u xunnahay geerida ku timid, waana ka tacsiyeynaynaa.
Anoo ku hadlaya afka xukuumadda dowladda Galmudug, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh, tiiraanyada leh ee ku timid Cismaan Geeddi. Ugu horreyna waxaan uga tacsiyeynayaa boqortooyada uu ugu horreeyo Boqor Cabdulaahi Geeddi Shadoor iyo dhammaan qoyskiiyo qaraabada. Waa maalintiisi bay ahayd, qofna waari maayo. Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, isagana Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Qoyskiiyo qaraabadana waa la qaybsanaynaa tiiraanyada haddaanu nahay xukuumadda Galmudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Acdama Allahu ajrakum waxsana cazaakum waqafara limeyitikum. Ahlu janna Allah ka dhiga, qabri Allah waasaasho, Allah oo iftinsho. Dhammaan waxaan doonaynaa in wadadaasa qofka u dambaysa in loo diyaar garoobo. Qof noolaasa ma jirto. Qof kastaba Ilahay inay ka cabsataa la raba. Qof kasta waxa agteeda tara janna iyo naar. Anoo janna helayna yaana naar dooran, anoo muxuu ahay Nabi Maxamed inaan racan haynayna aan sheegay dooran. Marka qof kasta waa inay dhimasho u diyaar garoobo, iskana qabriga Allah waasaasho, qabriga Allah iftinsho, kitaabkiisa mid ka siiyo, miisaanka ka xusha. Dhammaanteena ahlu janna Allah naga dhigo. Qof noolaasa ma jirta. Dhammaanteena waxaa nagala doonayaa qof kastaba inay u diyaar garoobo. Hadda galbaan joognaa, subaxdii oo kale inaan dhimayn, inaan qalbi gelina saan dembiga iskaga dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Dhuxulow Wardheere. Waxaan u joognaa meeshaan nabadoon Abti Geesay Geeddi Shadoor meydkiisi ayaan meeshaan keennay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ahalka ka soo qayb galay, ama deris ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama haddii Eebba ka raali noqdo Soomaalida meesha isugu timiday kulligeed ayaan waxaan uga mahad celinaynaa janaasada abtigay ay soo raacday nabadoon Abtigeesay, nin akhyaara oo odaya oo xaajo looga soo nacfiyey, oo xoolo looga soo nacfiyey, oo xoog looga soo nacfiyey u ahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo, qayaamihiisa jinno Allah ka dhigo. Dad aan lagu soo nacfin oo sida Abtigeesay loogu soo nacfiye aan loogu soo nacfin ayaa dhima doona insha Allahu tacaalaa. Adduunyo Dad waa nacfi badanaa looga helay oo waa qof bini aadana oo haddii Eebba idankeeda leeyahay, ama nabadoonnimo ha naqato, ama deeqsinimo ha naqato, ama dadnimo kale ha naqatee, intii bini aadan qofa Ilaahay gelshay ayaa looga soo nacfiyey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Wa qaala shaaciru raximahu allahu tacaala: low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyaa. Anigoo ah nabadoon Mustaf Muxyadiin Dhigane, waxaan maanta murugta iyo tiiraanyada la qaadanayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan adeer Geesey, eheladii oo uu asaga ku abtirsanayey iyo dhammaan muslimiinta kale. Waxaan leenahay adeer Geesey Allaha u naxariisto, sakaraadkii waa dhaafeeye, su'aalaha qolka haabitka Allaha waafajiyo, sayi'aadkiisana Allaha saamaxo, ehelka iyo asxaabta iyo darsaanta iyo dhammaan islaamkana sabri iibaan Allaha ka siiyo. Intaas dibadeed, adeer Geesey taariikhdiisa haddii aan dib ugu rogmanno, wuxuu ahay da ahaan 97, hal qarni ayuu wuxuu reebay taqriiban 3 sano ama 2 sano. Waxaan dhihi karnaa saddex haddii loo qaybiyaahu zamankii oo adduunyadan ku noolaay laba qayb ka mid ah wuxuu ahaa nin samaha tolka iyo tolka wanaaggiisa keliya howlihiisa u qumi jiray oo masaalixdooda ka shaqay jiray oo aad iyo aad deeqsi u ahaay oo tolka inuu hagaagsanaadaahu aad u jeclaay, tolku dhibaatadiisana aad u necbaay, sakhi ah oo xoolihiisa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tolka mustawihiisa iyo maqaamkiisa ku soo gaarsiiyey. Maanta ayuu haystaahe, Ilaahay waxaan leeyahay kama habaajiyo, dembigiisana Allaha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abkowgeysayga Shadoor. Waxaan leenahay Jannatulfirdows laclaa Allaha siiyo. Xaaji Abkowgeysay wuxuu ahaa nabadoon ka shaqeeya musaalaxada, wuxuu ahaa danta guud oo noloshiisoo dhan ka shaqaynayay. Marka fadiilo badan ayaa lagu sheegay. Waxaa inta ka garanaysaa inuu ahlu khayr ahaa inta ka soo qayb gashay oo ka qayb gashay janaasadiisii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows laclaa u geeyo, marti la jecelnahayana uu ka dhigo, intii uu ka tegayna Ilaahay uu noo barakeeyo oo sabr iyo iimaan uu ka siiyo. Mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii guud ahaan iyo dadkii uu dhaqi jiray. Waxaan leenahay dembigiisana Allaha dhaafo, Jannatulfirdowsna aclaana Allah siiyo.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo dhammaan ehelka, qaraabada, asxaabta, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdowsa Allah geeyo, ahlu khayr u ahaa, wanaag badan iyo samo badanaan ku ogeyn. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahay samihii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo ummadda mujtamaca intaan la ego ka soo qayb gala janaasada aaskiisa inay ka turjumayso inuu yahay ahlu khayr. Nabiga sal Allahu alayhi wasallam uu ku ammaanay qofka janaasadiisa muxuu ahaa ay ka qayb galaan dad 40 ka badan ama 40 qofood iyo in ka badan inuu yahay qof ahlu janna. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo khayr iyo jannadii Firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, ubadkiisa iyo ahladiisana Ilaahay inuusan gadaashooda fidnaynin, booskiisii dadkii buuxi lahaana Ilaahay uu duriyadiisa iyo dhabarkiisa uu ka soo saaray insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.